Inta aan kursiga joogno inaan carruurtaa saaxiib la noqonno, inaan u nimaadno, inaan mas-uuliyaddaa ka soo baxno, inaan tusno inay walaal leeyihiin, inay ehel leeyihiin, inay saaxiib leeyihiin, inay qaran leeyihiin. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, la taliyayaasha madaxweynaha, badhasaabka iyo meeyarka, marwada madaxweynaha iyo ubaxa qaranka ee maanta halkan jooga ee aan la qadaynayno. Maantu waa maalin weyn weeyi inaynu halkan isugu nimi oo carruurteennii ahaa aynu la joogna aan la qadaynaynaa. Macnaheedu qadadaasoo keliya ta ma aha. Waxa ay maanta calaamadinaysaa aragti iyo maalin cusub oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hindisay inay ka mid noqoto maalmaha sanadkii aynu xusno. Waa maalinta iskaalmaysiga iyo daryeelka oo run ahaantii muhiim u ah inaynu isxasuusanno, keenna taagta daran xasuusanno, keenna xanuunsanaya xasuusanno, keenna dhib gaara le xasuusanno, is ogaanno, isu naxariisanno. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa asxaabi baa waxa uu yidhi isagoo khudbaynaya ayaa Xasan iyo Xuseen oo laba shaadhoo cascas xidhani halkaa ka soo galeen oo kolba kufaya oo dhacaya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu khudbaddii joojiyey oo asxaabta u khudbaynayey ayuu labadii carruur ahaa soo qaaday. Markaasuu mimbarkii ku soo noqday. Markaasuu yidhi, Ilaahay run buu sheegay markuu yidhi awlaaddiinna iyo amwaashiinnuba waa fitno. Dabadeetana waa uu sii watay khudbaddiisii. Ilaahay qur-aankiisa kariimkaa wuxuu ku yidhi isaga oo Nebi Maxamed inooga warramaya: laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiisun calayhi maa canidtum xariisun calayhi bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Ilaahay Nebi Maxamed buu inoo sifaynaya. Waxa uu ku sifaynayaa Nebi Maxamed inuu yahay mid ka damqada dhibteenna, mid inoo dadaala, mid mu'miniinta u naxariista oo u naxariis badan. Ku dhawaaqista maalintani madaxweynaheenna waxa ay ku astaynaysaa inuu dadkiisa u naxariisanayo. Ma aha keliya inuu isagu carruurta la qadaynayo oo uu la fadhiisanayo, laakiin waa fariin shacbiga reer Somaliland ku socota. Jaarkaaga u naxariiso, walaalkaa u naxariiso, ehelkaaga kaalmee, qof walowba qofka aad wax dhaanto caawi oo kaalmee. Ilaahayna wuu kuu gargaari doonaa, ummad ahaanna waynu guulaysan doonaa, khayr badanna waa ka heli doonaa. Mudan madaxweyne, waad ku mahadsan tahay inaad maanta oo kale inoo samaysay oo fursaddan aad abuurtay. Waxaanan rajaynaynaa shacbiga reer Somaliland inay fariintaa xambaaraan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa carruurta halkan joogtaa qaranka ayay mas-uuliyadda koowaad ka saarantahay, dadka xilalka ayay ka saarantay, madaxweynahay ka saarantay, wasiiraday ka saarantay, meeyaraday ka saarantay, qof kasta oo ummaddan xil u haya. Carruurtani mas-uuliyadaha waaweyn ee ay qaadayaan ee saaran ee aakhirana la weydiin doono ayay ka mid yihiin. Waxaan ku dadaalaynaa insha Allah inta aan kursiga joogno inaan carruurtaas saaxiib la noqonno, inaan u nimaadno, inaan mas-uuliyaddaa ka soo baxno, inaan tusno inay walaal leeyihiin, inay ehel leeyihiin, inay saaxiib leeyihiin, inay qaran leeyihiin.
Hadaluuna maahee, insha Allah ficilla waa loo arki doonaa oo tani ay bilowgeedii iyo daahfurkeedii tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.